Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u gudbaynaa cashirkeenii radio activity-gii weli ku jirnaa. Marka waxaan u gudbaynaa useski radio activity-ga iyo hazardskii baynu qaadanaa. Cashirkii ugu dambeeyey baynu qaadanaa. Useska radioactivity-ga, maxaa loo isticmaalaa radioactive elementska ama useska radioactive elementska ama applicationska? Number one, waxaa loo isticmaalayo barteena uga muuqataa agricultural use, xagga agricultureka ama beeraha loo isticmaalaa. Maxaa radioactive elementska loogu isticmaalaa, agricultural use-ka loogu isticmaalaa? Laba qodob baa loogu isticmaalaa, agricultural use loogu isticmaalaya beeraha. Laba qodob baa loogu isticmaalaa radioactive elementska. Qodobka koowaad waxaa loogu isticmaalaa as a fertilizer, in lagu nafaqeeyo carrada ayaa loo isticmaalaa, oo elementska, radioactive elementska qaar badan sida phosphorus 32 oo kale, elements badan oo ka mid ah ayaa carrada lagu daraayo, lagu nafaqeeyaa. Waxaa kaloo radioactive elementska loo isticmaalaa oo loogu isticmaalaa beeraha inta badan to kill pests, in cayayaanka lagaga laayo ku dhasha maaragtay dhirta ku dhasha midhahooda, in cayayaanka waxaa lagaga laayana waa loo isticmaalaayo, radiationskaas cayayaanka ay ka laayaan. Labadaa qodobba waa loo isticmaalaa, waa loogu isticmaalaa agricultural use-ka, waa loogu isticmaalaa. Iminka waxaan arkaynaa inagoo radiation sawirkaad ku arkaysaa iyada oo lagu mudayo radioactive radiation lagu mudayo oo la injection ahaan loogu mudayo geedkii, kadibna laga kana waa Geiger counterkii, waa gem tube-kii, kadibna caleentii geedka laga detect garaynayo radiationska ay soo deynayso laga detect garaynayo. Marka qodobadaas loo isticmaalo. Number qodobka labaad ee loo isticmaalo waxaa ka mid ah radioactive elementska, weliba aadka iminka loogu isticmaalo, waa medical use, xagga dhakhtarka, dhakhtarnimada loo isticmaalo ama hospitaliska. Waad maqashan inta badan cilmigan la yidhaahdo iminka aadka u qaaliga ah ee loo yaqaano radiologyga. Waxaa aada loo isticmaalaya ama loo dersaa, loo bartaa waa qaabka radiationska loogu adeegsado maxay, ama wax loogu daweeyo ama lagu cellska lagu laayo ama nidaamka noocaasa loo isticmaalaa. Marka medical use-ka iminka halkan waxaa inoo taala laba qodob baa halkan inoogu yaalla oo medical use-ka loogu isticmaalayo radioactive elementska ama radiationska la isticmaalayo. Waaye maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah dhakhtarku tusaale ahaan haddii qofka kelidu fadhiisato oo ay ku dhacdo kidney blockage ku dhaco, keliyahaaba qofka fadhiistayba, markii qofka keliyihii ay fadhiistaan waxaa laga yaabaa in haddii qofkii la saaro ultrasound scan la saaro in kelida physical structure-keeda uu muujiyo. Laakiin sideebaa loo arki karaa kelida gudaheeda xididada glomeruluska ee kelida iyo filtrationka kelidu qaabkuu dhacayo, xididada gudaha see kelida gudaheeda loo arki karaa? Waxaa la sameynaya marka kelida gudaheeda la arkayo qofka waxaa lagu mudaya irbad iodine 123. Iodine 123 marka waa radioactive element, ama waxaa lagu mudayaa technetium 99. Labada curyaa la isticmaalaa, technetium 99 ama iodine 123 ayaa irbad ahaan loogu mudayaa qofka. Marka irbadda injectionka uu qaato, iodine 123 ga dhiiggay raacaysa. Dhiigga markay dhiigga raacdo, hadhow toole waxaa dhiigga ka nuugaya keliyaha ka nuugaya. Keliyuhu markay dhiiggii ka nuugaan iodine 123 gii ama ay ka nuugaan technetium 99 kii, waxaa dhacaysa hadhow toole in kelida gudaheeda ay ka soo dayso iodine 123 gamma rays. Gamma rays kelida gudaheeda ma ka soo daysay? Qofkii kursi baa lagu fadhiisanayaa, waxaa lagu qabanayaa Geiger counter ayaa lagu qabanayaa. Geiger counterka marka lagu qabto, gamma rayskii kelida gudaheeda ka yimid ayuu detect gareynaya Geiger counterkaasi. Kadib Geiger counterkaasi wuxuu kusii xidhan yahay screen computer. Screenka computerka ayuu soo dhigaya markaa image kelida gudaheeda, xididadii kelidu inay xidhan tahay, qofka ay istaagtay, inay shaqaynayso, inta kelida shaqaynaysa, waxaas oo dhan waxaa lagu ogaanaya radiationka. Waa tabarta inoogu cad medical use. Maxaa loo isticmaalaya baan ku idhi? Waxay leedahay important medical uses bay leedahay radioactive. Important medical uses maxaa ka mid ah? Important medical use-ka waxaa ka mid ah a doctor may suspect That a patient has blocked kidney, haddii laga shakiyo qofka inay kelidu taagan tahay, waxaa la isticmaalaya qofkii lagu mudayaa irbad iodine 123. Waxaa la isticmaalayaa small iodine 123 is injected into the patient. Iodine 123 baa qofkii lagu mudayaa. Markaa within 5 minutes, 5 minute gudahood, kadib 5 minute gudahood ayay labadii keliyood ka nuugayaan iodine 123 ga, dhiiggii ka nuugayaan. Markay ka nuugaan, waxaad ogaataa waxay soo daynaysaa iodine 123 ga gamma rays bay ka soo daynaysaa gudaha kelida. Deeta gamma rayskii waxaa dareemaya Geiger counterka. Halkan waa ta kuugu taalla, qofkii oo kelidii la eegayo. Labadaa bahal ee halkaa ku yaallaa, labadaa bahal ee qofka kelida ka haya, labadaas waa Geiger counterski weeyaan. Geiger counter, Geiger counterskaas hadhow lagu xidhayaa maxay? Waxaa Geiger counterka hadhow lagu xidhayaa muraayad computer baa lagu xidhaya, screen computer. Screen computerkaasna wuxuu soo saaraya kelida structurekeedii gudaha, xididadii, glomeruluskii, renal arterieski, qaabkii u shaqaynayeen, qaabkaasaa lagu ogaanaya. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa marka la doonayo in kelida gudaheeda qaabka u shaqaynaysa la ogaado. Waxaa kaloo la isticmaali karaa elementka loo radioactive oo la yidhahdo technetium 99. Technetium 99 waa tabartan kugu taalla. Technetium 99 na waa la isticmaalaa. Technetium 99 oo weliba isaga ayaa ka very useful ah marka kelida shaqadeeda gudaheeda la ogaanayo. Wuxuu very useful ku yahay technetium 99 ku waa safe, wuu ka safesan yahay iodinta. Waxa keliyuu soo daayana waa maxay? Waa gamma rays buu soo deynayaa. Gamma rays, maxaa gamma rayska elementka soo deynaya loo doorbidaya xagga medicalka? Waxaa loo doorbidayaa gamma rays can be detected outside of the human body. Haddii alpha iyo beta kuwa soo deynaya lagugu mudi lahaa, dee alpha iyo beta jirhkaaga kama soo baxayana, gudaha jirhkaaga ku jirayaan. Kadib ionization way lahaayeenoo cellska jirhkaaga ionization gareynayaan, cancer bay kugu keenayaan hadhow toole. Laakiin gamma iyadu waa wave, electromagnetic wave, it can be detected outside of the human body. That's why loogu isticmaalaya xagga medicalka loogu isticmaalaya. Waaye waxaa kaloo ka mid ah, aan sii raacino medical use mid dheeraada, waxaa ka mid ah thyroid glandka. Thyroid glandka laftiisa shaqadiisa marka la ogaanayo waa la isticmaalaa iodine 131 baa la isticmaalayaa oo lagu ogaanayaa shaqada thyroid glandka. Waaye waxaa u timaadaa, maxaa kaloo ka mid ah useska, medical useska uu leeyahay radioactive-ku? Medical useska radioactive-ku leeyahay waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa radiotherapy. Waxaa la yidhahdaa radiotherapy. Medical useskiisa waxaa soo gelaya radiotherapy. Radiotherapy haddaad maqashaan kelmadda radiotherapy macnaheedu waa maxay? Radiotherapy macnaheedu waa to kill cancer cells, waa to kill cancer cells, to kill cancer cells. Waxaa lagu leynayaa cellska kansarka qabaa lagu laayaa, cellska kansarka qaba ayaa lagu leynayaa. Marka waxaa loo isticmaalaa maxay? Waxaa loo isticmaalayaa treatment of cancer. Treatment of cancer baa loo isticmaalaya. Treatment of cancer ayaa loo isticmaalaa gamma radiation. Marka halkaas ayuu inoogu yaalla, ad arkaysaa maxay? Sawir iyadoo la isticmaalayo sawirkan, imagekan waxaad aragtaa qofkii oo la marinayo radiotherapygii la marinayo, scan baa la marinaya exactly, qofkii scan la marinayo oo laga laynayo cells jirkiisa ku jira oo qaba kansar tusaale ahaan oo kale. Kadib cellska kansarkii maxaa la sameynaya? Eeg, kansarkii baabi'in mayso, laakiin in kansarkii cells, eeg, cellska kansarka qabaa inay organkii ku wada faafaan buu ka ilaalinayaa, oo wuxuu dilayaa mar walba cellskii kansarkaa buu laynayaa. Faafidii meesha ayaa meesha ka baxaysa markaa. Waayo markaa radiotherapygu waa medical use-ka labaad ee loo isticmaalo radioactivity-ga loo isticmaalo. Waaye waxaa kaloo radioactivity-ga loo isticmaalaa industrial use, waa ta saddexaad. Tii koowaad maxaan idinku yidhi? Number one, agricultural use. Number two waa medical use. Number three waa industrial use. Industrial use waxaa loogu isticmaalayaa inta badan haddii pipelineskan qaada inta badan saliidda iyo oilkii qaada, oil pipelineska qaada saliidda iyo gaasta ee dhulka hoostiisa maraa, haddii ay sameeyaan leakage, means ay meel leak ka sameeyaan, meel bay ka istaageenba ka soo qaad, ama meel bay ka dalooshameen oo kasii deynayaan liquidkii, dee dhulka hoostiisi lama wada qodaayo, laakiin waxaa la sameynayaa, waxaa lagu mudayaa oo la raacinayaa liquidkii ama gaaskii la raacinayaa element radioactive ah baa la raacinayaa. Marka la raaciyo radioactive-ka, waxaad ogaataa waxaa lagu mudaya, la raacinayaa radioisotope. Intii la wada qodi lahaa, Radioisotope baa la raacinaya. Kadib waxaa la isticmaalayaa GM tube baa la isticmaalayaa si uu u dareemo meesha radioactive particlesku ka soo baxayaan, suu dareemo. Marka waad aragtaa tusaale ahaan oo kale imagekan waa kan pipelineka halkaa hoosuu marayaa, waayo xaggan waa dhulkii, baalkaasi waa Geiger counterkii, waa la dul marinayaa meeshii uu pipeline-ku maraya, la wada dul marinayaa. Marka meesha pipeline-ku maraya la dul maro waa this one, radiations buu sii daynaya, soco. Halkaas number of radiationska faraha badana laga dareemo, halka number of radiationka ugu badan laga dareemo, maximum number of radiationska barta laga dareemo, halka number of radiationska, high level of radiations, halka number of radiationska ugu badan laga dareemo, number of radiationka ugu badan barta laga dareemayo, halkaa laga dareemo radiationka ugu faraha badan leh, bartaas ayay leakage ay ka samaynaysaa baashu. Waa barta number of radiationka ugu badan laga dareemo weeyaan, waa this level, levelka radiationka ugu badan laga dareemayo, halkaas ayaa markaa la qodayaa. Intii la wada qodi lahaa, la baarbaari lahaa, halka leakage ka samaynaysa waa halka radiationka ugu badan laga dareemo, high level of radiationska laga dareemo ayaa la qodayaa, bartaas ay birtu leakage ka samaynaysaa. Waayo weliba waxa ugu wanaagsan ee la isticmaalaa marka industrialka la isticmaalayo, sourceka ugu fiican ee la isticmaalaa wuxuu noqonayaa beta source buu noqonayaa. Beta source, beta source ayaa ugu wanaagsan in la isticmaalo, ama beta emitter. Beta emitter waa maxay? Sababta beta emitterka looga doorbidayo alpha emitter iyo gamma emitter? Waxaa looga doorbidayaa beta emitter alpha iyadu dee baa hawo warqadaa qaban jirtay, dee qaradeeda warqadda yar baa warqadda ma dhaafayso iyo skinka sare qofka, laakiin beta dee way dhaafaysa iyadu, waa partially, inta badan dhulka oo kale, dhulka way ka dhex baxaysaa, partially transmitted and partially absorbed bay noqonaysaa. Waxa weeyaan waa beta. Gamma iyadu way wada dhaafaysaa meesha, alphana ma dhaafaysaba, laakiin beta badhna way dhaafaysaa, badhna way soo noqonaya, ama waa la nuugaya ama way soo noqonaysaa. Marka waxaa aada loo isticmaalaa fiican inta badan in la isticmaalo beta la isticmaalo. Sababta alpha loo isticmaali waaye, alpha maxaa loo isticmaali waaye? Alpha waxaa loo isticmaali waaye he waa this one, it's absorbed by the soil. Gamma maxaa loo isticmaali waaye? It will pass through the metal pipe anyway, birtii oo meesha dhan wada dhaafaysaa, meesha dhan bay dhaafaysaa betana. Xagga industrialka waxaa kaloo loo isticmaalaa thickness control. Thickness control, thickness controlka waxa weeyaan waa in qarada lagu control, qaradii shayga soo baxay baa lagu controlaya xagga. Markaas sideebaa qarada shayga loo controlaya? Waxaa loo controlaya tusaale ahaan oo kale warqadii baa iman karta, tayuubadii, kartoomadii, warqad ka soo qaado. Warqadii markay meesha soo marto, waxaad ogaataa waxaa la isticmaalayaa beta emitter. Waxaa beta emitter loo isticmaalayaa ee loo doorbidayaa beta waa partially transmitted and partially absorbed. Kadib marka la isticmaalo, waxaa la hoos dhigayaa halkan waxaa yaala counterka ama GM tube-ka kii detect gareynayay radiationka. Warqadii waa tan, halkan bay maraysaa warqadii. Laba roller, rollers ama bahalo waaweyn oo sida goobadaabaa wada. Warqadii markay soo socoto, halkan waa beta emitterkii. Haddii number of beta particleska detectorku dareemaya ay bataan, haddii beta fara badan uu detectorka GM tube-ka uu dareemo, macnihii warqadda qaradeedii waa khafiif. Haddii number of beta particleska uu detectorku dareemaya ay yaraadaanna oo wax yaruu dareemana, qaradii baa weyn buu sheegayaa. Markaa tusaale ahaan oo kale waa this one. Waa kuwan, waa tan warqadii. This is the paper, this is the paper, this is the paper. Tan waa warqadii. Rollerska waa kuwan rollers. Xaggana waxaa kaga yaalaa, this is are the rollers. Halkani waa radioactive source. Radioactive source-ka la isticmaalaya waa ayaan idinku idhi waa beta emitter. Beta emitter baa la isticmaalaa. Beta emitter baad isticmaalaysaa. Beta emitterkii warqadii bay soo deynay. Halkan waa Geiger counterkii, waa Geiger counter, GM tube-kii weeyaan. Waa detector, detector, detector. Sidee buu haddii halkaa number of beta particles fara badan haddii la dareemo oo GM tube-kani beta particles fara badan ay soo gaadhaan, warqadan qaradeedii baa yar. Haddii number of beta particles soo gaadhaya ay yar yihiin, laakiin qarada warqadda ayaa weynaanaysa. Markaa sidaasaa feedback lagu siinaya rollerska, oo haddii la rabo in qarada warqaddu weynaato oo.
Oo beta particles fara badanna la helay uu dareemay germ tube-ku, warqarada warqadu markaa ay yar tahay oo la rabo in la weyneeyo, waxaa markiiba feedback ku noqonaya rollerska oo xoog iskugu sii pressure gareynaya, isugu cadaadinaya warqadii si qaradii warqadda ay u yareeyaan. Waxaa kaloo xagga industrialka loo isticmaalaa waxa loo yaqaano checking welds, in la eego biraha marka la isku laxaamado ama welding biraha lagu sameeyo, maaragtay, inay si saxa isku haystaan iyo inaanay haysano, gudaha ay wax ka yara daloolaan. Markaa checking weldiska u fiirso, waxaa la isticmaalaya iyada gamma source. Gamma source baa la isticmaalaa. Markaa tusaale ahaan oo kale waxaa good example ah waayo sawirka barta inoogu yaallaa. Waxaa rabnaa in bartaas ay ku leedahay war baashu ka yara dhuubantay qaradeedu ama ay ka yara ka leakage ku leedahay bartaa. Halkaana way ka dalooshaa gudaha, gudahana way ka dalooshaa. Waaye waxaa lagu soo daaya haddaba radioactive source. Sourceka la isticmaalaya waa gamma. Gamma source baa la isticmaalaya. Gamma source baa la isticmaalaa, sax waaye. Marka gamma source lagu soo daayo, waxaad ogaataa xaggan waxaa la dhigay, waxa bartaa yaallaa waa photographic plate. Photographic plate, photographic plate-ka waxaynu soo sheegnay in marka radiationka ka yimaada buuda atomka ku dhacaan photograph plate-ka, inay ku sameeyaan image madow, inay ku sameeyaan oo photograph plate-ka ay madoobaato. Waayo marka radiationka lagu soo daayo, waxaad ogaataa meelaha photograph plate-kaasi ay madoobeyto, madoobaato, photograph plate-ku meelaha ay ka madoobaato, birtaasi way ka dalooshaa. Birtaasi way ka dalooshaa meelaha photograph plate ay ka madoobaato. Leakage ba kule ama way ka dalooshaa ama si saxa laxaamadu iskuma haysato. Marka eeg, waa to check welding metal jointska. Biraha marka la isku laxaamido, meelaha aanay si saxa birtu iskaga haysan ee dalool ay ka leedahay ayaa loo adeegsanaya xagga industrialka. Marka iminka sawirkeenanu kaalay, meel hebey photograph plate madoobaatay waa halkaa iyo halkaa. Maxay sheegaysaa? In hal sidekaa yar iyo sidekaa yarba birtu aanay iska haysane ay ka leedahay leakage ay ka leedahay oo radiationska ay dhaafeen labadaa meelood ay daloolaan, inta kalena aanay dhaafin bay noo sheegaysaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa useska radioactive-ka radioactive dating. Radioactive dating ama carbon dating ba isku macnaa. Radioactive dating waa loo isticmaalaa ama waxaa loo isticmaalaa carbon dating. Carbon dating, carbon dating ama radioactive dating macnihi waxaa looga jeeda, waxaa lagu ogaadaa age-ka lafahoo kale, dadkii qarniyadii hore, tusaale ahaan oo kale, aasnaa lafahoodii, age-koodii. Waxaa raadraac, waxaa lagu raadraacaa wixii berigii hore oo kale, tusaale ahaan jiridda dhirta, dhirtii gabooday jiridooda oo kale lagu ogaadaa. Marka carbon dating baa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa radioactive-ka waxaa la yidhahdaa energy source. Energy source, energy source-ka waa waxa maanta adduunyada oo dhan isku laynaysa weeyaan. Waxaa nuclear energy-ga ee laga helayo buuda atomka laga dhalinayo la isku haysto weeyaan, ee loo isticmaalo in laga helo energy laga helo. Way arki doonaa qaabka tamarta looga helayo. Waxaa buuda atomka laga dhalinaya waxaa la yidhahdaa chain reaction baa laga dhaliyaa, waxaa la yidhahdaa nuclear fission baa loo dhahay, fission oo buudii atomka ayaa la burburinayaa, bu'a kale noqonaysaa, energy bay soo daynaysaa. Laba habbaa tamarta loo dhaliyaa. Mid maanta mid adduunka muu gaarin weliyo, waxaa la yidhahdaa nuclear fusion baa la yidhahdayo. Waa two lighter nucleus baa la isku qarxinayaa, laba hydrogen oo kale la isku qarxinayaa, deetana waxaa noqonaya helium iyo energy baa laga helaya. In laba atom la isku qarxiyo tamar badan laga helo lama gaadhin, laakiin waxaa ilaa imika la marayaa in buuda atomka qura, atom qura buudiisa in la burburiyo, oo marka buudi atomka ay burburto teeta tamar fara badan burburkaa laga helo, energy fara badan. Energyga burburka buuda laga helana waxaa waa nuclear energy weeyaan. Markaa waxaa loo isticmaalaa nuclear power stationskan, layrarka electricity-yada, waxyaalo fara badan baa loo isticmaalaa saa tiri. Wassalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Halkaas inugu joogi doonaa insha Allah cashirkeenu. Aad iyo aadna waad mahadsantihin insha Allah.